Soo dhawaada daawadayaal, barnaamij gaar ah oo Ramadaanta ugu talagalnay aan halkan ka bilaaweynaa, oo barnaamij sports ah. Waxaana ku dahfurnay Aarka. Aarka, soo dhawow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan iyo barnaamijka inaan kugu daahfurno inaad noo ogolaato.
Waan dhawahay brother, aad u mahadsan tahay Nuux, asxaabtaadana waa salaamaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Xogo waxaan rabnaa dulmari bis inaan sameyno. Barnaamijkana maaha barnaamij falanqeyn ah, waxa waaye su-aasha la weydiinayaa, waxaa la rabaa fikirkaaga iyo inaad meesheeda dhigto. Ugu horreyn, sidaa ognahay Arka, macalin Arne Slot iyo kooxda Liverpool hogaankii hayaan, dhibco badanay ku hayaan, way la baxsadeen sida hadda ay muuqato. Bal ka waran Liverpool markuu Klopp ka tagay, waxaa la islahaa iyo sidoo kale iyo hadda halkay joogto, maxaa kuu muuqdaa is leedahay?
Niyahow, Klopp markii uu kooxda ka tagay waxaa la isdhahayay Liverpool meeshii Klopp ka hor ay joogi jirtay ay u laaban doontaa, waxaa ku adkaan doontaa xataa inay kaalinta afraad gasho aa la isdhahayay. Laakiin hadda kooxda waa ujeedaabo, horyaalkay hogaaminaysaa, xataa Champions League kooxda ugu cadcad waay markaa fiirisid sida caalamka ay wax u qiimeeyaan oo qolada oddska sameeya iyo bookmakerska. Marka waxa waaye kaafi kala dheeri waaye runtii markii la fiiriyo sida la isdhahayay iyo sida hadda ee Liverpool tahay, wax isku dhow ma aha.
Fanska qaar waxay qabaan in Arne Slot uu helay koox dhammaystiran oo awood ahaan dhammaystiran. Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin, ama fanska qaar ba waxay aaminsan yihiin in Slot nasiibka uu saaciday, balse meesha uusan weli waxba la imaan. Taas maxaa ka leedahay?
Niyahow, Arne Slot horta runtoodii waay, koox fiican wuu qabtay, laakiin marmar in koox aadan wax keensanin aa imaatid aa ka adag inaa imaatid koox aa wax keensatay. Kooxdan oo kale hadda macalin weynaa ka tegay, waxaa la isdhahayay qof macnaha keeni kara ma lahan. Hadda Liverpool laguma yaqaano inay suuqa lacago badan geliso. Marka Arne Slot riskiga uu u bareeray aa ka weynba qof inuu koox tago oo ciyaaryahan badan keensado. Marka Liverpool macnaha riski ma ahan, ciyaartooy badan way joogta, laakiin waxaa ka tegey macalin weynaa ka tegey. Sida waxa waaye koox Cristiano Ronaldo uu ka tegey ama Messi kooxay ka tageen oo adi booskii lagugu bedelay, waa wixii lagaa filaya wax weyn waay. Marka inuu ka baxsaday Arne Slot runtii waa arrin aad u weyn waaye. Ciyaartooy diyaarsan way joogeen, sax waaye, laakiin yaa isdhahaya macalinaan Klopp ahayna ciyaartooydan ku shaqayn kara? Marka wax weyn uu qabtay runtii.
Waxay wax yar naga tustaa tacticska iyo sidoo kale Slot wuxuu kusoo kordhiyey Liverpool. Bal dadka u biyaana, dadka waxay aaminsan yihiin xitaa qaarkood in Liverpool ay iswadi kartay without coach, coachkan hadduu xitaa uu imaani lahayn. Fikradaha waxyaabaha uu Slot kusoo kordhiyey bal noo sheeg.
Taas been waa. Horta koox macalin la'aan iswadi karta ma lahan. Liverpoolna dee Slot wax badan uu kusoo kordhiyey runtii. Waxaa fiirin kartaa Liverpool, anaga dhan hadda adi Liverpool taageerta, ani Liverpool taageeraa, iyo taageero walbo Liverpool taageera iyo qof walbo aan Liverpool taageerinba waxaa aaminsanayn Liverpool inay u baahan tahay number six oo lacag fiican laga soo bixiyo, sida Zubimendi oo kale. Waa tii Zubimendi uuna diiday ninkan, isagoona number six soo iibinin oo Ryan Gravenberch oo wuxuu keenay booskii number six uu isticmaalay asoona six original ahayn. Horyaalkiina wuu ku dominate gareynaya, Champions League kaalinta koowaad uu ku galay. Haddii qaab ciyaareed ahaan wuxuu kusoo kordhiyey aan ka hadlana, dee xasilooni badan uu kusoo kordhiyey Liverpool. Iyo macalin Klopp waxaa lagu yaqaanay attack, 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 ilaa ya in layska weerartamo, xataa haddii 6-0 ee kooxda leedahay inay weerartantaa lagu yaqaan. Laakiin ninkan xasilooni uu kusoo kordhiyey. Marmar kubadda waa la kontroolaya, wax mala weerarayo, kooxda kalaa la sugaya ilaa ay kasoo baxdo, marmar difaaca la gelaya. Micnaha wuxuu kusoo kordhiyey in weji walba uu samayn karo. Haddii dooli uu la dagaaltamayo, sida dooligu kale u fudud yahay. Haddii uu maxaa la dhahaa haramcad la dagaaltamayo, sida haramcadku kale uu orod badan yahay. Hadduu la dagaaltamayo jeerna, sida jeertii oo kale uu xoogan yahay. Marka wuxuu kusoo kordhiyey inuu weji walbaba Arne Slot ciyaari karo.
Aad waa mahadsan tahay. Sidaa ognahay, xagaagan xidigo muhiim ah ayaa Liverpool dabcan sidaa ognahay qandaraaskooda uu dhacayaa, walow haddana uu weli shaka ku jiro inay sii joogayaan, inay xagaaga markuu dhamaado u baxayo. Waa Arnold iyo sidoo kale Van Dijk iyo Salah. In isku mar ay baxaan oo isku mar hal mar ay wada baxaan oo hal mar is wada raacaan, so dhibaato weyn Liverpool kuma noqoni karto? So kama wanaagsano iyagoo kala waqti waqti ay baxaan?
Oo inay ninkaas hal jeer israacaan horta waa burbur. Waa Waxa waaye ayadoo la dhahay qofka bini'aadanka indhihiisa iyo lugihiisa iyo gacmihiisa hal mar laga wada saaraya, ayadoo la dhaho kale waa micnaha Arnold oo kale laacib weyn waay, hadduu ka tago way isdabari karaan si kastuu laacib u yahay, laakiin Arnold iyo Van Dijk iyo Saalax hadday israacaan, runtii wax adagay noqonaysa. Horta adduunyadan wax aan la bedeli karin ma lahan, oo Messi iyo Cristiano Ronaldo kooxihii ku socday Barcelona iyo Real Madrid la-aantooda ciyaarayaan maanta. Laakiin haddana markaa fiiriso pictureka la heli karaa wuxuu yahay in saddexdan nin ee hal jeer wada tagaan, waxa waaye Liverpool burbur ay u tahay runtii. Man u malaynaya inay dhici doonto. Arnold laga yaabo inuu baxo, laakiin labadan kale in la celin doonaa u malaynaya, waana rajaynaya.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno Arsenal u gudbaynaa. Macalin Arteta, sidaa og tahay, project waqti dheer u dhisayay, ilaa iyo hadda wax weyn oo fiican ninkaasi bannaanka keenay ma jirto. Haddaba adiga ahaan su-aasha ah, Arteta ma u qalmaa in Arsenal ay sii haysato mase in ay isaga iska diraan ayaa ku wanaagsan?
Niyahow, Arteta projectigii uu asi soo dhisay project fiican uu ahaa, kooxda meel fiican uu keenay, laakiin haddana isla isagiyaa qasay, yani saxiixyadii Kai Havertz iyo uu ku qasay kooxda qaab ciyaareedka. Macnaha markaa fiirisid sida wax walba Arteta qabyo ugu noqdeen, waxaa is leedahay projectkan fashil uu ku dhow yahay. Haddana Arteta waxoogaa waxa ugu cudur daaraysaa, macnaha bini aadam waa qaldoomi karaa, shaqadiis ugu horeysay macalinnimona waaye. Hadda macnaha waa la dareemi karaa Arteta isaga xataa inuu gartay meelaha uu wax ka qalday. Marka ani waxaan qabaa, inkastoo aan qabo Arteta hadda inuu fashilan yahay, haddana waxaan qabaa ugu yaraan in sanadka dambe loogu daro oo tabartiisa la tuso, maadaama kooxdan markuu imaanayay ee ahayd koox kaalin sideedaad iyo toddobaad iyo ku dhamaysata, uu ka dhigay koox horyaal u tartanta. Waxaan qabaa in ugu yaraan sanadka dambe loogu daro, labada saxiix kooxda ka dhimanna loo keeno, kadib haddii uu wax keeni waayo sanadka dambe markaas la iska diro.
Mis leedahay Arsenal booska labaad, maadaama City ay 7 dhibcood oo keliya ay ka sareeyaan, booska labaad oo lagala baxi karaa xaaladaheeda adoo qiimeynaya?
Niyahow, Arsenal booska labaad ayada ugu cadcad, laakiin waa lagala bixi karaaho markii horyaal adoo u tartamayay dhabarjab uu kugu dhaco, niyadda ay kaa jabto, psychology problema kula soo gudboonaanayo. Waxaa laga yaabaa in maskaxdii yani ay awoodi weysay in jirkii ay riixdo. Sanadkii hore Liverpool hadda waa ogeed horyaalkii u tartamaysay, markii Crystal Palace iyo Everton ay naga badiyeen, niyad ahaana u dhimanay oo West Ham iyo kooxo kale lagu sii dhedhegaya. Marka taas inay Arsenal ku dhacdo waa laga yaabaa, laakiin haddii taas ku dhacdo xataa, aniga City ilama eka koox macnaha joogteyn karta oo 7 dhibcood ka imaan karta. Macnaha laga yaabo dhibcaha hadda laga horeeya City inay soo jarto, laakiin ma u malaynaya inta soo jarto inay ka kormari karto, waayo City sanadkan koox burbur ah waa ayada xataa.
Arsenal fans waxay qabaan weli in Champions League ay fursad weyn ay u haystaan oo ay ku qaadi karaan fursad weyn oo Championska weliba inuu fudud yahay ay aaminsan yihiin. Ma kula tahay Arsenal in championkan ay wax ka heli karto ama ay qaadi karto ama final xataa ay tegi karto?
Ah, horta qaadista Champions League koox walbaa qaadi karto, macnaha koox walba kubadda cagta ah somehow wax un way ku guuleysan kartaa, laakiin haddana markaa fiirsid in Champions League Real Madrid joogto oo Barcelona joogto oo Liverpool joogto oo Bayern Munich oo joogto, Inter joogto, aniga ma u malaynaya in Arsenal Champions League ay qaadi karta. Haddana arrinta jirtaa waxay tahay ba Arteta maba ahanba macalin ku fiican knock outyada. Sanadkii hore Bayern Munich aa reebtay markii uu Europa League ciyaaraya, xataa Sport Lisbon iyo maxaa la dhahaa iyo waxa iska reebayay, ii sheeg, Olympiacos iyo koox lamid ah. Marka Arteta koobabkan Europe iyo knock outskan asoo ciyaartooydiis u dhan yihiin uusanba ku fiicneenba. Hadda maxaa u maleysaaba oo meesha Sterling iyo dad aysan jooginba hadda? Marka ma u malaynaya Arsenal Champions League qaadi karta.
Waxaynu u tagaynaa Chelsea. Enzo Maresca iyo sidoo kale macallimiintii Pep kasoo hoos ciyaaray, aniga ahaan waxay la tahay in ay weli aflaxin Enzo Maresca iyo Arteta oo macallin Pep kasoo hoos ciyaaray. Maresca waa aragtaa Chelsea xaaladeeda iyo sidoo kale mentally ahaan markuu uu hor fadhiyo wariyaasho kale inuu bahdilayo. Ma kula tahay Chelsea uu aad u bahdilayo markuu leeyahay ugu yaraan 8, 7 sano hadda soo socota camal aan ku guuleysan karno ma aragno horyaalka iyo waxyaabaha noocaas oo kale? Bahdilsa kuma aha Chelsea?
Niyahow, bahdil Chelsea way ku tahay, isagana dee way ku tahay. Ilaa meeshan waxaa la keenay koox 1 bilyan iyo bar la geliyey, Inuu dhaho dee hadalladaas, koox koobka ma qaadi karno, xataa 2da sano soo socda top four nagala meeshaan. Adi maxaa lagu keenay? Hadda Amorim oo kale, carabka Manchester United macalinka xalay wuxuu dhahay mustaqbalka dhow waxaa rabnaa inaan Premier League ka qaadno. Yani hadalkaas xilliga uu kusoo aadiyey xilli fiican ma ahan. Haddana dee waa runtiisa, markii koox weyn adi aa qabatid, hadafka u dambeeya waxa waaye inaa horyaalka iyo Champions League aa qaadid. Marka inuu Enzo Maresca meel inta soo fariisto dhaho 6 sano, 7 sano soo socota aa wax qabaneena, bahdil. Yani kooxdiina wuu bahdilay, isagana wuu isbahdilayoo macnaha asagiyaa mentalitygiisa dadka wuxuu tusiyeba inuusan ahayn nin hami leh. Marka bahdil labada dhinac waa.
Mentalityga Enzo Maresca adi ahaan maxaa ku qiyaasi lahayd? Ma macalin iska jibjaab ah mise macalin koox weyn?
Ani markiisii horeba, aniga sanadkii hore Leicester markuu joogaa la socday. Sanad wejiga hore dhan wuu badinayay, kanoo kale wejiga damba markii la galay 10-ka kulan u horeyso wuu wareeray, xataa wuu ka baaqan rabay in kooxda uu soo dalacsiiyo. Kooxihii kala fiicnaan waaye ma ahane, taageerayaasha Leicester xataa way ku kacsanaayeen. Marka haddii aan su-aashaa direct ugu jawaabo, macalin ani waxaan u arkaa oo eber ah, oo yacni kooxaha dhexdhexaadku ku fiican yahay.
Aad waa mahadsantahay. Barnaamijkeena waa soo gabagabeyneynaa waqti koon awgiis. Macalinka Manchester United waxaa ka muuqata rajo weyn iyo sidoo kale dhiiranayn isaga uu qabo. Ma is leedahay Chelsea oo hadda marka la fiiriyo in ay ka ciyaartoy fiican tahay Manchester United, in Manchester United ay sanadaha soo socoto ay top fourka iyo waxyaabaha soo tiigsan karto, maadaama macalin dhiiran ay haystaan?
Niyahow, Manchester mar walba meesha ma ka saari kartid, oo sanadkan kii ka horeeyey ma ahe, sanad ka hore ee Champions League, sanadka hore Champions League ciyaarayeenba. Marka Amorim hamigiisa ma xuma, laakiin ani isaga xataa shakhsiyadiisa calaam su-aala iga saaran, oo kooxda koox xun u imaaday, isagana dee wuu sii xumeeyey kooxdan. Marka Manchester United sanadka dambe horta so isoo ma imaanaysa Champions League, waa iska caddahay. Kiisa kale way imaan karaan haddii Amorim toolskiis inta loo keeno, shaxdiisa saddexda difaac iyo wixiisa ay u shaqeeyaan, oo kooxahan hadda top four sanadkan geli doonana qaarkood ay ka jiifato, way soo geli karaan, oo meesha mar walba ma ka saari kartid. Laakiin hadda Manchester United markaa fiiriso xaaladda ku jirto, waxa waaye Serie B inay ka badbaado ma ahane, wax kale ma laga sheekeyn karo.
Aad waa mahadsan tahay arka. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa kulanka adag ee PSG iyo Liverpool. Sidaa ognahay, PSG form fiican ay ku jirtaa, horyaalkeeda waxdaray ka dhigaysaa. Labada macalin kala hayana way isku goodiyeen, oo midba midka kale wuxuu dhahay kama cabsanayno. Haddaba adiga kulankaasi markaad fiirisid, maxaa kaaga soo bixi karaa is leedahay?
Waa adag yahay horta kulanka ugu adag waaye, oo Luis Enrique xataa wuxuu ka dhawaajiyey kulanka inuu ku fiicnaan lahaa inuu final ahaado, final Champions League. Labada kooxna waxa waaye labada team oo momentigan ugu adag waa. Macnaha Parisna sanadkaasi u dhashay form fiican oo waali ah ku jirta, oo 10 kulan xiriir ay badisay. Liverpoolna dee sanadkan oo dhan horyaalkiina way ka talinaysay, Champions Leaguean la ciyaarayana dee ayadaa groupkiisa kaalinta koowaad kaga soo baxday. Marka kulanka kulan adag waay, laakiin waxaan isleeyahay taariikhda Liverpool ee ku leedahay koobkan iyo khibradda ee waxooga ugu faani doontaa, iyo Konate iyo Van Dijk. Macnaha hadda PSG oo kale dhex fiicanay haysataa, weerar fiicanay haysataa, laakiin ma haysato rag Van Dijk iyo Konate oo kale ah. Marka farqiga meelahaasay ka imaan doonaana isleeyahay. Liverpool aan labada lug soo bixi doonto, inkastoo kulanka aa isleeyahay amuu 2-2 ku dhamaan doonaa.
Aad baa mahadsan tahay. Horta barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaashana waa mahadsan yihiin, adigana waad mahadsan tahay waqtigaaga qurux badan, waana kaaga mahad celinaynaa. Thank you so much.
Waa mahadsan tahay, brother. Sidoo kale adigana waa ku mahad celinaya.